Rabaa inaan u gudbo arrimaha la dagaalanka inaynaa, waana runtii arrin fiican. Maantana ciidamadu waxay soo gaareen heer rajo laga qabo inay kaalmo kama maarmaan, laakiin runtii inay tilaabo fiicanna qaadeen, tilaabo fiicanna qaadi karaan. Ayaduna waxay u baahan tahay in dadaal intaan ka badan iyo ka shaqayn intaan ka badan la geliyo. Taasna halkaasaan uga gudbo. Waxaan rabaa inaan u gudbo warbixin kooban oo meeshii aan jiray oo dib u heshiisiinta. Waxaan u malaynayaa xildhibaanadu hadda inay diyaar u yihiin inay, haddii Ilaahay idinkiisa amnigu uu fiicnaado, in la dhex taga dadka, la dhex fadhiisto, dib u heshiisiin laga shaqeeya. Maxaa yeelay dadkaana waxay u baahan yihiin dadaal dheeraada in la dhex fadhiisto oo waxyaabaha yaryar oo tabashada dhexdooda ka jira la xalliyo. Runtii meesha waxaa ka jiray culays aad u fara badan, laakiin falilah alxamdu keligay ma ahayn, dad badanaa ila shaqaynayay markii la tegay, laakiin runtii isbeddel weyn ayaa ka dhacay. Soo dhoweyn fiican, dadku inay u nuglaadaan nabadda iyo walaalnimada iyo dhiigga inaan la daadin. Arrimaha oo culayska ku haya dadka waxaa ka mid ah in weli argagixisadu ay saameyn ku leeyihiin dadka dhexdooda. Maxaa yeele waxaad la socotiin muddo dheer ayay joogeen. Marka mararka qaar waxaad dareemaysaa caqabaad ka jira inay ka mid yihiin dad ku saamoobay ama weli ku xiran oo aan danaynayn nabadda inay ku dhex jiraan dadka, danaynayana in dhiiggu socdo, nabaddu fogaato. Arrintaas marka dadku ilaa xaddin maana waa ka baraarugsan yihiin dadka waxgaradkaa, laakiin meesha wax ku soo dhammaanayaan waa cadaalad, in la helo maxkamad cadaalada iyo ciidan shaqadii qabta. Dadka marka la heshiisiiyo waxay u baahan yihiin nabad waarta. Haddaan qofkii dembiga geysta aan la qaban karinna, waxay isu beddelayaan qabiil iyo reer. Marka waxyaabaha aan soo ogaano waxaa ka mid ah inay muhiim tahay in laga fikiro maxkamado gobollada iyo degmooyinka iyo meelaha baahidu ka jirta taga, iyo ciidamo u tababaran si gaara inay qofka dembiilaha tilaab ka qaadaan si aysan u noqonin wixii reer. Waxaad arkaysaa dad fara badan oo nabadoonno ah inay bilo iyo maalmo u fadhiyaan inay dad heshiisiyaan. Haddii marka nabadu ay jirto oo dalku uu nabad yahay oo cadaaladdii ay qaadanayso doorkiisii oo amnigeeda amnigu uu qaadanayo doorkeedii, dadkaas waxay ka shaqay lahaayeen wax kale. Marka waxay ila tahay waxyaabaha lugta ku dheggan qaranku inuu dhaqaaqo wakhti badan ku baxaayo ayay ka mid tahay. Ma raba marka hadalkayga inaan ku dheeraado. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.